Waxaad difaaca doontiin magaalada Ceerigaabaad difaaca doontiin. Midkaana waa midkii lagu kala bixi lahaa. Midkani waa midkii lagu kala bixi lahaa, aad ku kala yeelan doontaan magaalada. Maalintay kaa adkaadaanna inta deegaan aad degan tahay oo dhan waa kaa kicin doonaan. Daaroodna waa u midaysan yahay, yaa lagugu sheekayn waxaan. Haa, Daarood arrinkan waa u midaysan yahay. Ogaadeen baa ayaa socda, Mareexaan baa socda, Leelkasaa socda. Daarood inkas meel kasta u joogo waa u midaysan yahay. Anuu been ma sheegi karo, Daaroodka dadkaan jeclahay waayo, been ma sheegi karo wallaahi. Anuu Daarood dhibaato uma qabo, ayagana dhibaato ima qabaan. Naxali iyo dhibaatana nagama dhexayso, cuqdadna nagama dhexayso. Laakiin ayagu dantooday u socdaan, ana dantayda u socdaa. Ayagu dantooda hogaaminaysa, ana reerkaygan u hadlaya, ayaguna reerkooday u hadlaan. TikTok way ka wada buuxaan, reerkooday u wada hadlaan, ana reerkaygan u hadlaya. Cay nagama dhexayso, cay maayo reerka Daarood, been idiin sheegi maayo, cay maayo, aflagaado iyo waxaasay Daarood waa saan ima dhahay. Laakiin mowqif bay ku midaysan yihiin. Mowqifkay ku midaysan yihiin waxa weeyaan inay Ceerigaabo qabsadaan ayagoo midaysan. Anna waxaan leeyahay Isaaqow, tani waxay noqon doontaa taariikh, history qormay noqon doontaa. Ceerigaabo Isaaq waa laga qaatay ayaa imaan doonta, ama Isaaq Ceerigaabo waa difaacdo waa ka adkaadaa imaan doonta. Labadaa midaad u dhexaysiin, mid kale ma leh. Haa, anigu waxaan idin leeyahay, war haddaad wax walba ood haysatiin, wax walba ood haysatiin iyo wiil kastoo gaashaan qaadi kara oo waxaan ku leeyahay, anu waxaan idin leeyahay tababarta ciyaalka, because sanadkaani waa sanad dagaaleed, sanad colaadaa bilaabatay. Haa, ilmaha yar inta tababaratiin sida maaragtay wax loo rido iyo sida wax loo shuudo iyo sida maaragtay meelo ilku wareertay wax looga toogto barta ilmaha tababarta. Daarood oo dhan waa hubaysan yahay. Waxbarashada Daarood waa iska daayay, waxbarashana ma aado, jaamacadana ma galo. Isaaq dhulka riix, Hawiye dhulka riix, inta riix ayuu ku jiraa. Jaamacad oogama baxaan ciyaal. Ciyaalkooda halkanay wada taagan yihiin kulligood iyagoo hubaysan. Ciyaalkan maaragtay cambacambaha ka dhigteen ee Hargeysa ka jaasaya, maaragtay Hiddo Dhowr iyo ka jaasaya, waxaa idin leeyahay kasoo kacay meesha, wallaahi bilaahi jaasay ku jiraan habeen kasta Hiddo Dhowr iyo saas ayagoo qurqurux badan saa isku lulaayaan. Wareedhe, dalkiinii baa la qaadanaya, maxaa iskuluxmaa meesha jira? Balaa isu luxda. War kuwa Maraykanka joogay, kuwa Yurub joogay, kuwa Asia jooga, kuwa Afrika jooga, kulli waa in laiskugu tagaa dalka. Dalkii in la iskugu tago weeyaan oo dalka la difaacdo. Ha, cadow baa soo duulay, cadowga ha la iska difaacay, dalka ha la isku wada shubo. Ragga, nin ragga oo qori qaadi kara yuuna Yurub joogin iyo bahalkii ha ka tagay, ha tago dalkiisa, ha difaacdo. Nabadda Somaliland ha ka shaqeeyo. Nabad la tuugaayo anu ma arkin, nabad la tuugaayo hoogay oo ba'ayay tuugmo weligay weligay alle nabad la tuugaayo weligay ma arkin. Maxaa laga tuugaya nabadda? Nabaddu ayada iska imaanaysa, easy bay ku imaanaysaa weliba ayadoo walaalow nadaa waa ku tuugaynaaye nabadaa rabnaa ee aad saxiix ka qaadaysid ayay imaan doontaa. Nabadda marka lagugu tuugo saxiix ka qaad inaad dib dambe lagugu soo duulayn. Meeshay ma aragtay u tahay maaragtay sohdina u samey, halkaas ku kala dhaqaaqa. Laakiin nabad la tuugaa ogayo ba'ay, waa maxay tuumadani? War Somaliland waa dal jira, waxa lagu soo duulayna waa dalkaagi. Jiritaanka Somalilandna lagu soo duulay, waa ina ogaataa. Waxaa lagu yahay threat ayaa lagu yahay. Waxaa la rabaa gobollo in laga dhex sameeyo Somaliland.
aysan lahayn inay inta qabsadaan ay gobollo ka samaystaanay rabaan. Haye, adigu ma taasaad markaa hirgelinaysa? Ma taasaa inta dhulkaagii lagaa qaado gobollo lagaaga dhex sameeyo? Awood baa laguu sheegtay markaas, awood baa laguu sheegtay. Qarannimadaadina waa la baaba'shay. Runtaan kuu sheegaya anigu, wallah anigu ma dhahaayo qof hala dilo, laakiin naftaada difaaciya dhulkaaga. Qof bini aadana ku tali maayo, wallaahi bilaahi, hala dilo ku tali maayo. Maalinta yooma qiyaamo wallaahi aan laysoo toosinayn. Laakiin waxaa idin leeyahay naf iyo maalba, yaa naf iyo maalba dhulkaaga iyo naftaadaba ku difaaciya ilmahaaga. Taas xaq baad u leedahay. Ceerigaaba adaa iskale, Isaaqow. Odayaasheennii baa ku duugan, dadkeennii baa ku duugan. Odaygii Hawiye wuxuu ku duugan yahay Berbera. U fiirso, odaygii Hawiye Berbera ku duugan yahay. Odaygii Abgaal halkaasuu ku duugan yahay. Odaygii Gadabuursi halkaasuu ku duugan yahay. Odaygii Ciise halkaasuu ku duugan yahay. Waa meesha dhana kasoo farcanna weeyaan meeshani. Meeshaas annaga iskale. Daarood xabad kuma laha. Inanimu inalayaal ahaa, inalayaalu ku yimid. Waa in la iska difaacaa oo dhulkaaga la difaacdaa oo dhulkaaga aadan qof bini aadana aadan uga tegin. Dhulbahanta waa ogtihiin, annagaa dhalnay. Dhulbahanta dhalay dhulkiina maaragtay, dhulkiina durugmiya ma aqaanay ee habartii dhashay dhahday. Waa ogtihiin, Arabaa dhalay. Hooyada Dhulbahanta dhashay waxaa la yidhi gabdhay dhali jirtay, gabdho ayay dhali jirtay. Odagaas waxaa la yidhi hartiyay dhalay, sida aniga ku maqlay, waa igu maqaal, laakiin ogaada waa history, waa moogtahay historygan iska akhristaaye. Odayga waxaa la yidhi dhalay Majeerteen. Majeerteen waxaa la yidhi wiilal badanaa la dhashay. Marka hooyadan Dhulbahanto dhashay waxaa la yidhi waxay dhali jirtaa la gabdho. Marka dadku moogtahay berigii hore raggu wiilashay jeclaayeen in wiilasha loo dhalo, because dhaqanka Carabtaynu lahayn, moogta dhaqanka Carabta ayaynu lahayn. Naagtii wiil dhashay ayaa maaragtay ninku uu maaragtay u qadarin jiray. Maalintii dambe waxaa la yidhi ay wiilkan dhashay, wiilkan marka islaantuna Isaaqay aheedaa la yidhi. Islaantu miskiinta, islaan yaroo iska arabo miskiinoo layska maaragtay ay odagu uu waxaa la yidhi mar sanadkii mar uu u yimaado ayay iska ahayd oo waaba la ximin jiray islaanta. Marka waxaa dhacday, odagu wuxuu la joogaa la islaanta Majeerteen uu aada u jeclaa. Maalin dambe waxaa la wiil dhashay. Markaasay tiri ali Dhulbahanta dhalay dhulkiina durug. Marka waa ogtihiinoo hooyada Arab dee odaygu markuu ay gabadhi wiilka u dhashay meeshuu dejiyey. Dhulbahanta horta saasuu ku yimid. Warsangelina wuxuu ku yimid guur ayuu ku yimid Ceergaabo. Markii dadkii guurka kuugu yimid ee adugu qaarna aad dhashay, qaarna guur kuugu yimid, ayaa dhulkii rabaa inay maanta kugu qabsadaan. Marka waxaan idin leeyahay, maxaan ka ogaday fake news say dhahaan ayagu miya? Waxaan ka ogaaday anigu fake news iyo wuxuu yahay ma ogi, laakiin anigu say ku sheekeeyaan, anigu qololkoodaan dhegeystaa, mogta qololkoodaan aada u dhegeystaa. Anyway, wuxuu warka ku dhan yahay Ceerigaabo dagaal waxaa soo socda, wallaahi ee Daarood soo wadaan hubkii iyo saanadii iyo raggii. Waxay yidhaahdeen 5000 oo wiil hadday nooga dhimato, 5000 oo wiilaan sadqaynaynaa reerka dhahay waay.
5,000 oo wiilaan sidqaynaynaa, sidqo oon dhiibaynaa, godka ha lagu guro. Wallaahi waa yaabay, anigu waa naxay. 5,000 oo wiil reerka dhahaya waan sidqaynaynaa iyo Isaaqow nabadaanaan tuugaynaa, hoogay oo baaye nabadaanaan tuugna, nabadaan rabnaa, nabad, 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 nabad baan rabnaa, nabad. Dhulbaantow, Warsangeliyow, nabad nasii, hoogay oo baay. Niman 5,000 kusoo sidqeeyaba, 5,000 ay dhaheen Isaaq ha leefaan, ama waa ku guulaysanaynaa ama waa ku guuldaraysanaynaa Ceerigaabo. Dee waxaad ka samaynaysid idinka idin taallaa. Markaan waa idiin soo gudbiyey 5,000 ee wiil. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa wiilasha iska dhamayn, reerku wiilasha wiil la-aanaa ku dhici doonta, reerka wiil la-aanaa ku dhici doonta. 5,000 oo wiil, 5,000 oo wiil oo weliba tababaran waayo. Maalin dhaweyd nimankii ma jeerteen hubbay banaanka kuusoo dhigeen,